Annaga waxaan dareensannahay wax ku talagal ah oo la diiday in nagala talageliyo, oo la diiday in laga hadlo, oo loogu talagalay, naloogu talagalay annaga, oo dee markaan hadalnana naloo sheegayo waxyaalaha nagala rabo oo shuruudo iyo conditions leh, oo ka mid ay tahay: hebel xildhibaan ma ka dhigaysaan? Waa kuu daynaynaa. Kuwa kale waxaas ma bixinaysaa? Kuwa kale waa kuu diidaynaaye, annagaa inta kuu taagan ma yeelayna la leeyahay. Waaye waxyaalaha aan diidanahay. Marka maanta oo 2020-kii la joogo, 22-dii la joogo, Soomaaliyana ay marxaladdan marayso, ma aqbalayno in isbaare iyo baad siyaasadeed nagula sameeyo. Wax la yeeli karana ma aha. Waxaad tihiin xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo lasoo doortay oo sharciga ahaa. Maanta waxa la dulmiyey oo jidka loo taagan yahay oo sida sharci darrada lagu haysto oo baadda loo haysto oo isbaarada loo dhigtay oo ra-iisul wasaaraha specially uu u dhigtay oo uu sharuudihiisa ay yihiin hebel oo aniga gurigeyga ka shaqeeya xildhibaan iiga dhig, haddii kaloon ahayn arrintaas ii sameeya bese ay tahay shuruudda. Annagana ma rabno nin gurigiisa nin ka shaqeeya inaan xildhibaan ka dhignee, nin Koonfur Galbeed u shaqeynayaan rabnaa inuu uu xildhibaan noqdo. Haddii taas ay shaqaynayso, kuwii kaloo guryahaada ka shaqeynayo oo Boosaaso lagaaga soo diiday baa ka dhigi lahayd. Kuwii guryahaada ka shaqeynayay oo deegaankii adiga aad ka soo jeeday joogay oo Gaalkacyo looga soo diiday baad yaad u rakaateyn lahayd ood u celin lahayd. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo adiga deegaankaadi ah, kuwii adiga aada rabtay oo laga soo diiday yaad u celin lahayd ood ku qasbi lahayd. Annaga marka mana qasbi kartid, mana aqbalayno wax Soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro. Aniga shaksiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato, isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022-dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalayn. Nin kasta oo inka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay. Qof kasta oo adinka inka mida, qof ii gooni ah maaha, yaan ka taaganahay. Waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay. Waxaan rabnaa waddankan waa boogo badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqaynayso dib u dhaca dalka oo habeen iyo maalin ka shaqaynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso, inay joojiyaan, dib u dhacana ay ka daayaan. Wax allaale waxay mas-uuliyad ka timaadana ayagaa qaadaya mas-uuliyaddooda. Annagana Ilaahay baa markhaati ka ah. Waa ogtihiin waxa aan ka soo marnay dowladnimada Soomaaliya. Haddana mowqifkiiyaan ka taagannahay. Ma rabno inay hal maalin dib u dhaca uu dhaco, ma rabno in hal maalin gadaal loo noqdo, ma rabno in dowladnimada Soomaaliya ayna eersato, ma rabno in maxay ahaydey aan Soomaaliya caqabad ku noqono. Weliga annagana kumaana noqono, haddana ku noqon mayno. Soomaalina waa og tahay ilaa iyo 60-kii xornimada lasoo qaatay ilaa iyo maanta Soomaaliya waxaan u taagnay dowladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Haddana sidiiyaan ugu taagana, laakiin waxaanan yeelaynin dulmi annaga gaar noo ah. Waxay garan waayeen si ay dhiigga annaga ku bannaystaan inay hataa laba qof nagu soo daraan. Hadday rabaan inayna dilaan, aqligii baa ka dhumay. Si ay dhiigga annaga u bannaystaan waxay ahayd inay laba nagu soo daraan oo midna ay ka soo qabtaan Gaalkacyo, midna ay Boosaaso ka soo qabtaan. Waxaan ka wadaa inay laba, mid Hawiye ah iyo mid Daarooda nagu soo daraan yay ahayd si ay dhiigga annaga u bannaystaan. Laakiin adinka keligiina idin isbaaro idin dhiganaynaa waa wax dee aqli qof bini aadan uusan ku fikirin waaye. Waxa yaallana waa intaas waxaan isku hayno. Adinkaa xildhibaanadii ah lasoo doortay ah, aniga shaksiyan go-aankayga kanaa idin sheegay waaye. Waxaan rabnaa inaan horay u soconno, waxaan rabnaa laakiin inaan dulmiga diidno.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba wararka xaqiiqada idinla wadaagta. Waa ay ka degeen magaalada Garoowe. Liveka markaan soo gelayay daqiiqada ka hor waxaa ka degay milatariga Etoobiya, ama si kale haddaan u dhigo milatariga federaalka Etoobiya saraakiil ayaa ka degtay, waxaana ku soo dhoweeyey garoonka caasimadda Garoowe qaar ka mid a taliyayaasha Puntland. Sida aan rajaynayo taliya xigeenka ayaan rajaynayaa ciidamada dalka ama dowladda Puntland ayaa soo dhoweysay, waxaana loo gelbiyey madaxtooyada. Saraakiishaasi Etoobiya ka timaaday waxa ay wateen diyaarad u qaasa, diyaaradooda iyagaa watay, diyaarad ma arkayse Puntland ay usoo kiraysay ama shirkado gaara ma ahayn, waa diyaarad gaar ah oo milatariga Etoobiya uu iska leeyahay. Waxaana beryahan socday dhaqdhaqaaq Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisii ay wadeen. Xeryaha milatariga oo dhan ayuu kormeerayay, abaabul iyo diyaar garow lagula dagaalamayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu ka yahay ee kooxda Damul Qushaash ayay u diyaar garoobayeen Deni iyo dowladdiisii. Xeryaha ay maraayeen waxaa ka mid ah sida xeryooyinka ku yaala ma arkayse Qardho, oo sida Xeengalool ilaa iyo Jiidaha Sol iyo Sanaag, meel ay dhaafayeen ma jirto maamulka Puntland uu horkacayo Siciid Cabdullaahi Deni. Qorshuhuna waxaa weeye sidii lugaha loogu dhegi lahaa, horeyna Addis Ababuu u tegay, sidii lugaha loogu dhegi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii militarily iyo politically, siyaasad ahaan iyo military ahaan. Magaalada Baydhabo waxaan idiin sheegnay shalay Cabdicasiis Lafta Gareen safarkiisa waxa uu ku aadanaa magaalada Xudur ee gobolka Bakool, haddaan wax isbedelin si duurgalka howlgallada bilaabanaya uu firimbiga ama seeriga ugu yeeriyo. Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen kama uusan degin Xudur shalay, maantana kama uusan degin. Waa laga yaabaa saacadaha soo socda inuu u dhoofo, laakiin wuxuu u kooraysan yahay Xudur inuu ka dego. Howlgalka bilowgiisa Xudur baa lagu furi doonaa. Ciidamadii la sugaayeyna Baydhabo way soo gaareen, diyaarado fara badan oo hubana way yimaadeen saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuu u baaqday in ciidamo awood badan oo cudud badan oo beryahan aan idiin sheegaynay tababar inay ku jiraan oo qaranka Mayland ah tababar inuu usoo xiro oo daraawiishta ah. Tababarkiina hadda ayuu soo xiray, sawiradii waa kuwan, waa kaa Lafta Gareen oo ma arkaysa ciidamo awood badan tababarka usoo xiraayo hadda maanta waayo. Waa kaa isagoo khudbadaynaya, waa ciidamo aada u lixaad leh oo wata calanka Mayland, ku lamaanan calanka Soomaaliya ee buluugga ah, ku lamaanan calanka ATMIS African Union, ku lamaanan calanka dowladda federaalka Etoobiya oo isku lamaanan. Waa kaa calankii Mayland oo si toosa loo taagay, ciidamada iyagoo boorka kicinaya, balaayada dhigaya oo ma arkayse faranfardaynaya. Waad u jeedaan ciidan awood badan, cududiisa aad ay u badan tahay ayaa lasoo bandhigay. Afgooya way dhawaaqday iyaduna, iyadoo luuqad adag ku hadlaysaa, waxay tiri lagama gorgortami karo, qofna kama hadli karo xuduudda dalka ama gobolka Mayland laga soo bilaabo Sarkuusta Siinka Dheer ilaa iyo Ceel Berde, wax ka hadli karaa ma jiro. Ciddii isku day inay ku hadashana ka hadashana waxaa weeye waraaqihii hore loo dhiibay oo dhanna wax kama jiraan waay, ilaa iyo waraaqaha dowladda Mayland ay soo qortay dhulbixinta iyo wixii la halmaala. Beecii hore ma jiro. Horay Lafta Gareen wuxuu usoo saaray 91-dii wixii ka dambeeyey dhulkii la kala gatay ee Mayland, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, beecaasi wax kama jiraan inuu yahay. Gawaadhida tignikada isdaba taxan oo hubka casrigaa la saaray oo ma arkayse Baydhabo waayihii ugu dambeeyey lagu soo daabulayay qaybo ka mid ah. Ayaan dhoweydna Ingiriisku waxa uu siiyey hub iyo gaadiid ayuu siiyey Mayland. Waa kuwa iyagoo ma arkayse habaysan oo hubaysan, dhashiikayaasha daboolyarayaasha la saaray. Waa kaa calamada iyagoo la isku lamaaniyey, African Union, calanka Soomaaliya, calanka federaalka Etoobiya iyo calanka ma arkayse Mayland oo isku lamaanan. Waxaa loo diyaariyey qaab askari, tababar khatar baa la siiyey. Waxaa weeye dowladnimaa muuqata meeshaan.
Waxaad ma moodaa dowladda Soomaaliya inay soo socoto meeshaasi Baydhabo ay ka soo socoto, sida muuqata dhaqdhaqaaqyada Puntland ay waddo, Qoorqoor oo isaguna tababarada ciidamada uu samaynayo. Waxaasoo dhan waxay u muuqataa in dowladnimo, dowlad cusub in la rabo in la dhiso meeshaan, in laga saaro Damul Qushaash ama Maylandba ay gooni u goosato oo xuduuda ay xidhato. Kastamka Afgooye ayaa la dhigi rabaa. Waa kuwaan ma arkaysa maanta hadda tiro male, waxaan sheegi karnaa meesha ma yaalaan gawaadhida gaashaaman ee dowladda Mayland ma arkayse maanta ay soo bandhigtay. Waa kuwaa weli ma dhowaa, inta qarsoon ayaa kumanaan ah. Baabuurta inta hubka la saaray, intaan la saarin, intaan la saarinaa badan. Hubka waxaa weeye tiro dhaaf buu noqday, meel la dhigaa laleeyahay. Xafladda waxaa weeye loo baaqday Xudur in maanta shalay u aado tan ayay ahayd, waayo meeshan ciidamadii loo qaadi lahaa xuduudaha Bakool ciidamo looma qaadayo, laakiin Shabeellada Hoose loo qaadi lahaa ilaa iyo Siinka Dheer ayaa tababarka loo soo xirayay. Waa kuu sheegay Afgooye oo keliya 7000 oo ciidan ah ayaa loo qorsheeyey, gurmadkoodana uu ka badan yahay 10,000. Afgooye 20,000 waxaa loo qorsheeyey xuduudda in la geeyo ilaa iyo Siinka Dheer si ay ammaanka u sugaan Siinka Dheer ilaa iyo Ceelasha Biyaha ilaa iyo Afgooye oo keliya. Kaydkooda iyo ma arkaysa gurmadkooda waxaa laga dhigay 20,000. Meeshaan waxaa ka muuqanaysa senatarada waxaan idiin sheegnay inay Baydhabo yimaadeen oo loo yeera ayaa ka talinta. Senator Ayaan Xaaji Eney ayaa meeshaa fadhida, gabadhaasi quruxda badan oo ka mid ah senatarada ma arkaysa Soomaaliyeed aqoonta leh, jaamacad kaga soo baxday sidaan rajaynayo Bangaladesh miya, oo ma arkaysa fadhida goobta. Waa kaa ciidamada taxan salabka waad ujeedaan, carro Ilaahay ciidan weeye. Mayland waxaa weeye kitaabadeeday la soo baxday, calanka Mayland iyo kan qaranka Soomaaliya ayaa ku xardhan ciidamada. Waa kaa iyagoo ma arkayse habkii lagu yaqaanay askarinimada iyo qarannimada muujinaya oo gaardinaya, gaadakacyaar samaynaya. Waxaa ciidamadaas tirada badan oo ma arkayse wada garabka u suran garaadadii iyo ma arkayse calankii Mayland iyo calanka federaalka Soomaaliya. Weli Mayland soomaalinimada inay hogaamiso ayaa ka go-an, goosashadase go-aanka waxaa iskale odayaasha. Waa kuwa caradaas Ilaahay uurada ay samada ku dhegtay. Waxaa ciidan ah, waxaa saraakiil ah, waxaa garba guduud ah, waxa madaxa, waxa ma arkayse macnihii lama soo koobi karo. Waxaa weeye meeshaa waxaa fadhiya Xasan Cabdinuur oo u tartamay guddoonka baarlamaanka. Waad ujeedaan, waa ninkii yidhi Damujidiid dowladda Xasan Shiikow, hortaada bir, gadaashaada buur, dhinacaaga bohol, meel a u dhaqaaqda male. Waayo Deni iyo meel walba way soo xirantay, baasha way soo urudhay. Bashaare Gaabay, mulkiilaha Ruun Jinaad, ayaa meeshaa fadhida oo xildhibaanada Mayland ka tirsan ee gobolka, isla markaana ma arkayse hoteelka ugu weyn kuleh ee ma arkayse madaxtooyada albaabkeeda madaxdu ay fadhiisato. Bashaare Gaabay waa gabar geesiyad ah oo halgamaa ah oo 14aad ah. Waxaan dhihi lahaa ragkaroon shankaroon ayaan dhihi karnaa. Waa kaa, wax la qarsanaya ma jiro. Helicopterada ayaa fadhiya Shaati Guduud International Airport, calamada Mayland, kan Soomaaliya, kan Midowda Africa, kan ma arkayse federaalka Etoobiya. Haddii Masar aad naga raadiseen oo aad dhahdeen Masar waa muslimiin, Christan kuma jiro Etoobiya, Christan aan iska qabanno, sheekadaasi inay shaqaynayso hadda u malayn mayno. Masarna Christan bay leedahay, muslimna way leedahay. Itoobiyana muslim bay leedahay, Christan way leedahay. Abiba aabiis waa muslim, halka CC uu hooyadiisu ay yihiin yuhuud. Marka waa ka ciidamada qaranka Mayland. Waxaa weeye meeshaan Damujidiid kama degi karaan. Haddaan kuu sheegayaa, marar badana waan kuu sheegay, Xasan Sheikh iyadoon loo ogolaan una iska degi ka degi karin. Meeshaan waa la kala xidhay, taleefanada waa laga dansaday. Damujidiid damulqushaash waxay hayaan male. 13-ka kilomitr bay hadda isku eed eedayaan oo waxay leeyihiin haddii annaga meeshaan kuma xaraysnayn airboortka aan u qaxno. Waarikow baa leh Xaadoole oo badbaado qaran lagu faanayo, wuxuu leeyahay ninkii Wacbuudhan dee Shabaab aan isku dhiibno, haddii kale hadda sidan dowladnimo ma ahan. Baasha way soo kamkamaysaa. Muxuudiin Darba Weyne wuxuu leeyahay Xasan Shiikow aadaa la-aada ciidamada sida raha u booday tababarkooda waa ka ay soo bandhigeen. Waxaa weeye saraakiishii African Union ATMIS, waa kaa safka ballaaran, saf saf hahey. Waa kaa sarkaal Mayland ayaa horkacaya ciidamada ma arkaysa qaranka Mayland. Ma arkaysa madaxda waa kaa guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Watiin oo okiyaal madow xidhay oo kaabeynaya. Mustaf Garabey ayaan ujeedaa oo ma arkaysa afhayeenka wasaaradda arrimaha amniga ama gudaha midkood inuu yahay aan rajaynayo. Waxaa weeye safka waa kaa garba guduud. Lafta Gareen wuxuu dhex fadhiyaa dhammaan wixii garguduud la arkay, ma arkaysa Afrikaan Maxamed Raxaweyn, Etoobiya Maxamed Raxaweyn, Maxamed Raxaweyn, ilmo Raxaweyn, Miriflow Raxaweyn, Digilow Raxaweyn, ma fahmaysaa? Xataa ma arkaysa Biimaalow Maxamed Raxaweyn, kulli Mareexaanow Maxamed, wax walba 12-ka koofi jareer weynow, wax wacdaanoo wadalaan oo Maxamed Raxweyn, annaga Soomaali oo dhan aan ururinayna. Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan idiin daaro Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta hadduu ka yidhi Farmaajo magtaydaan ka rabaa, haddee Islow oo u dhashay Abgaal, Harti Abgaal, ayaaba dhawaaqay oo dhahaya: "Saaxiibow, magtaada waa qabtaa, magna hal mar waaye ee sagaal jeer ma ahan." Ninka u jawaabayo waa ninkii Harti Abgaal, wasiirkii amniga ee dowladdii waagii, ma arkayse, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weerarayay. Islow waxaan jecelahay inaan haddii codkiisa uu noo daarmaayo aan wada dhegaysano.
Arrintaas waxay leedahay saddex weji.
Islow daqiiqad buu hadli doonaa.
Wejiga ugu horeeyo oo ah qaab garsoor ah. Arrinta muwaadinka Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhowr maray soo noqnoqotay, laakiin waxaan jeclahay inaan si waafi kaaga jawaabo arrintaasi. Arrintaasi waxay leedahay saddex weji. Wejiga ugu horeeyo oo ah qaab garsoor ah. Arrintaasi qaab garsoora loo galay, garsoorka dalka galay arrintaasi ilaa heer maxkamadda racfaan ay gaartay. Waxaan rajeynayaa arrintaas inaad ka dharagsan tihiin, shacabka Soomaaliya meel wada jooga inay ka dharagsan yihiin, natiijada kasoo baxdan aad la wada socotaan. Wejiga labaad waa qaab dhaqan ah. Arrintaas waxaa loo galay dhacdada markay dhacday kadib, dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhimatay, Ilaahu naxariisto, waxaa lala fadhiistay ehelkooda iyo qaraabadooda oo markaas dowladda Soomaaliya la fadhiisatay, waa lala xaajooday. Marka lala xaajooday, wixii lagu heshiiyey oo ahayd duugti iyo diidibo waa la baxshay, wixii lagu ballaman waa la siiyey reerihi. Waa wejiga saddexaad oo ah arrin siyaasi ah. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintaas wuxuu ka dhex arkay macaash siyaasi ah.
Waay, maxaa laguu sheegay?
Magna hal.
Islow waa nin Harti Abgaal ah, waa wasiirkii amniga. Dhacdada markay dhacaysay wasiir ahaa. Wuxuu taagan yahay: war annaga reerahooda waan la hadalnay, qaab dawliya loo galay garsoor, waxaa kaleetoo loo galay qaab qabiil baa loo galay beeleed. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu raadinayo waa macaash siyaasadeed, macaash siyaasadeed uu ka dhex arkay. 24 saacadood wuxuu taagan yahay kastuumahaygii intaasuu joogay, iskaalshooyinkaygii intaas, kabtaydii 47 intaas, shaati suud holof holofa iga maqan. Marka maalin Ilaahay keeno $190 bu wuxuu ku qiimaysanayaa $80,000. Mar walbana in lacagtaasi la siiyuu rabaa. Waa isbaaro kale. Marka Islow baaba dhahaya, sow nin Hawiya maaha? Sow nin Harti Abgaala ma aha? Mise been baan sheegaynaa? Codka aad dhegaysateen Islow ma ka samaynaynaa? Waa maya. Haddaba Cabdiraxmaan macaash siyaasadeed, dadka xataa diyada iskale inuu lacag la siiyo ma rabo, ama wuxuu rabaa isaga keliya inuu wax cuno. Hadda isbaarana ma shaqaynayso, dadkii way baraarugeen. Afgooyana way dhawaaqday oo waxay tiri siinka dheer ilaa iyo Ceel Berde laga hadli maayo, waa Mayland, iyada ayaa iskale go'aamin karta. Marka ciyaarta way isa soo gedisay, sidii la moodaayo ma ahan. Waxaana xaqiiqo noqotay haddii maanta saraakiisha Itoobiya ay ka degeen magaalada Garowe, hadda Garowe madaxtooyadeeda ay ku jiraan, Baydhabo ciidamadan carada ka badan tababarka waalan la siiyey ay soo bandhigtay gaadiidkan hubka Qoorqoor, isaguna ma arkayse hub iyo gaadiid balaayo oo dhan uu soo wado. Haddee Hiiraan tuutaha ay gashteen Yuusuf Dabageed iyo Guudlaawe, Warsangeli, Abgaal, waxaa muuqanaysa marka ciyaarta inay noqotay kubaarayntii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Waarikow uu sheegay 13-kii kilomitr xataa inaan lagu nabadgelaynin, Maka Almukarama xataa toos inaan looga talin doonin. Xisaabta marka airboortka loo guuro, kadibna Baydhabaha la isku dhiibo, qaxootinimo kaar hana la siiyo. Damul qushuush sidaasaa ma arkayse ka soo socota. Marka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa dowladnimo rasmi ah Baydhabay idinkaga dhowdahay. Baydhabo taageera, Baydhabo gacan ha la siiyo, iyadaaba isku filan ee way isaga filan tahay damul qushaash. Laakiin haddii dowladnimo la rabo, dadkaas intaysan goosan sida Somaliland oo kale, macnihii Baydhabo ha la digsado ee lixda gobolna inay state gooni ay yihiin, ma arkayse, macnihii wada ogolaada, taageera oo u sacbiya. Sidaasaan dhihi lahayn. Hawsha waxay noqotay marka military, military.
Milatariga muhiim Lamaadiya kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya, milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin.
Hey, geesiyaal maman.
Amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Milatarige kamid nagade kamidoobe. Milatarige kamid nagade kamidoobe. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Kay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay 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 alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.